Culummada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa khadra iyo digri waxa ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kusoo gaaray degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada udubdhaxaad ku ah dagaalka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada Baxdo, culumaa udiin, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo shacabka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo la hadlay shacabka deegaanka, culummada iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ku ammaanay guulaha isdabajooga ah ay ka gaareen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, ayaga oona muujiyey geesinimo iyo iskuduubni. Waxa uuna ku adkeeyey taageerada dowladda ay la garab taagan tahay deegaanada dadkooda ay ka go-an tahay inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee deegaanka Baxda ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha uu safar ku maraya deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay horboodayaan ciidanka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uun isla maanta socdaalkan lamid ah madaxweynuhu ku mara deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan sida degmada Maxaas, isagoona kula kulmay maamulka iyo shacabka deegaanka. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug.